Badanaa markaan bartan Facebook wax kusoo gudbiyo, waxaa jira dhalinyaro kala duwan oo ereyo suugaaneed qurux badan iigu soo qora faallada. Marka waxaa jira wiil Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay oo jooga waqtigii aynu inagu joognay 60-kii, oo dabcan Soomaalinimada qadiyadiisu ay aada u sarrayso, annagaba sida inoo sarraysa dee Soomalilaannimadu sida innagaba inoo sarrayso oo kale. Marka wuxuu la yaabay sida ay qadiyaddu beryahan inoogu kacsan tahay. Wuxuu yidhi: "Sawbana inaadeer, sooyaalka duburac, Soomaali baa tahay, sunnihii rasuulkiiyo sala Allahu calayhi wasalam, sinjigaagu waa dahab, sixiraha yuhuudka iyo sirta gaala leedahay sinaba ha ugu sacabtumin, Soomaali baa tahay." Marka aniga ma aanan jawaabin, laakiin waxaa u jawaabay wiil iyo gabar. Ninkii inta baallaha ka rifeen baanu dub u soo jeesanay. Xasan Yuusuf Xasan oo jawaabta ugu adag ninkaa siiyey ayaa wuxuu yidhi: "Sahalow inaadeer, Suuban way jawaabto, war saxay ku siisay, anigana su'aashaas saameelaniga ho. Soomaali baana hoo, sinjigaan wadaagnaa, farxadii sugnaatiyo sumcad ii kordhaysana subax qura ma yeeshide, sax miyaad u aragtaa?" Sida kale waxay tidhi: "30 sano iyo dheeraad sahankayga ii maqan, suuldaaradiis iyo sumbiriraxayntaad ku sabootiyaysana sax miyaad u aragtaa? Hay kala sifaynayna adba gaalka saynta cad, 31,000 jeer baad saaxiib la tahayo, waxinuu ku siiyana saadaalisaayo, safarra u gashaayo, saldhig iyo rugu duga siisaa agtaada, sax miyaad u aragtaa?" Sida kale waxay tidhi: "Sunnihii rasuulkiiyo maan seegin marinkee, mala wadsi kalanto silal baad ku toostee, saadaali waxaa jira." War waa ay matashay, waana matashay, afka iyagaa ku hadashay, afka iyagaa ku hadasha. War waa ay matashaan ku qalbigiiyo qulubtaa ku salaamay. Ubaxoo dhalinyarta iyana qurba joogta, weliba abwaaniinta ah ka mid a abwaanada ayaa iyana waxay tiri: Suuban waxay ku leedahay: "Soomaali baan ahay, sinji qura wadaagtay, saxarinuu ku gaadhana subax qura ma doonay, bal maxaa ay kaa suray haddaan saami kala helay?" Sida kale waxay tidhi: "Sunnihii rasuulkiyo saldhigaygu waa diin, Soomaali baan ahay saxa oo isaaqee, masaqiir yuhuudan saaka kuula eegahay, waa su'aala wiil yahow." Lahay nabar xaq daraa kaaga dhig. Aad baa idiin salaamayaa. Soo wada bahalaha dhalinyarada kala duwanaya qoraalada saasoo kale quruxda badan iigu soo dirta. Waa jeclahay inaan soo gudbiyo iyagana, laakiin saaxiibayaalow, aniga waqtiga igu yar, bilaa shaqaanahay, waxba kama barto, waxalaaliyo waxaan qabtaa ma jirto, laakiin 24-ka saac waxay iila mid yihiin 7 daqiiqo. Intanaaba laygaga dhigay. Iisoo duceeyey bal in Ilaahay waqtiga ii qurxiyo.